Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, soo dhawaada YouTube channelka iga daawanaysaan waa Caaqid Media. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, subscribe noo saar channelka. Haddii aa hore noola joogto, waa mahadsan tahay. Muuqaalka noo like garay, noona share garay. Waa mahadsantihiin, soo dhawaada.
YouTube-ka ima duubi kariyaa dheh, waxba ma duubi kari. Cayndaa imaaday. Caynda markuu imaaday, isagoo YouTube-ka rabay inuu la duubo oo wuxuu dhahe, "Ana xala video ma duubin, xala video ma soo gelin." Maxaa ku dhaha? Naagtaas u yeer, waxaa dhahdaa videoga ha ii duubto, uu ku dhahe. Qolkii igu soo gashay, waxay tiri, "Sundusey, qof kale waxba ha u duubin, qof kale waxa ha u duubin. Sundusey, oo ku baryayaa, caynda bis xalo iga xanaaqee, oo ku baryayaa, caynda bis u duub. Abaaye, ani adiga xataa waxba ma duubanayna, caynda le u duub." Waxaa dhahaya, waa xanuunsana, waa kuu sheegay meesha inaa ku nastaa imaadee, dhib mala hadday saa tahay caynda waxna taleefankayga daay, waa ni barya, waa u duubaa dhe. Abaaye macaanta, caadi waaye. Haye, ernijiya iska raadiyey, awoodaa iska raadiyey, waa ag istaagay. Videogaasna waa niisoo dhigi doonaa. Ernijiya iska raadiyey, videoga waa u duubay, waa u boodbooday, suusa qalad ugu fahmin, ayadana qalad ugu fahmin baa waxaasoo dhan aa u sameeyey. Anoo xanuunsan oo awoodin inaana waxba duubin oo awoodi karin aasaas ugu sameeyey. Bas, waa ka aamusay, sariirta iska tegay, sariirta aadnaa iska tegay, waa iska jiifsaday. Waxa dhan ani ina xataa aad duubtay igama hayso. Bas, anoo iska taagan, dhoocilka xunka oo walaalkeeda ay imaaday. Markaas wuxuu igu dhahay, "Sundusey," waa Cimraan, "Sundusey abaayo, video waa rabaa." Abo, maanta waa xanuunsanahay, waxa uma duubi kariye, dad badanaa guriga jooge, aboowe, ore iga tagaa dhahay. Ani markaasaa bis marka asagana ani sidiisa bataa dambe like wax bilaa macniyo oo baalkeenaya. Markaas waxaa dhahay, abo maca, ore iga tagaa dhahay, waxa ma duubi kari maanta, waa xanuunsanaya. Wuu iga tegay, walaashiis uu tegay, luuqa uu tegay walaashiis, wuu ka aamusay. Bis haddana wuu ii imaa. Dadka waxaa waaye maaragtay Cimraamka maanta oo dhan makaa dhamaanay ilaa aahaye ka dhaadid adoo xanuunsan makaa tegaayo, ii duub, ii duub le ku dhaha. Dadkan waxa u cad waxooda le u cad, waxa u cad bes ina wax u duubtid ay wax soo geliyaan YouTube-kaas basa u cad. Haddaa dhimanaya xataa way soo jiidayaan, "Abaay, noo duub." Markaasaa dhaha, "Abo, waa xanuunsanaye." Haye, iga tag adhe, waa xanuunsanaye, waa ka tegey. Marka Cimraamka muxuu haystaa markaas? 100 video waa waxay ugu jiraan meesha. Wuxuu rabaa videogii uu duraad dhigan lahaa anoo xanuunsan inuu iga sii duubtuu rabaa. Ma fahme? Naagtaana waa naag, naagtaana sun waaye, beenii ma sheegay. Mas ma arki jirteen? Mas sun eh oo kumudahay marna kaa saaraya, ayada waaye. Somali Star, Somali Starne waa saaxiibkeed ugu weyn. Somali Star waa saaxiibkeed ugu weyn oo wax kastoo Malaysia ka dhaca, naagta wax kastoo Malaysia ka dhaca soo gudbisa oo Somali Star la shaqaysa oo ku dhahda, "Ha i caayin, ha i caayin aboowe, ani waxbaa iga soo sheegin. Asad ku soco, Sudus ku soco, Kiki ku soco." Waa naagta Kiki oo la qarinayo inay oo qarinaysa inay nolosheeda public ka dhigato, qarinaysa oo iska aamusan. Waa naagta tiri ee Somali Starow, naagta soo gudbisa Kiki in la oo la qabo. Naagta social media xaasidnimadeeda fiiri, gabar yar oo nolosheeda meesha nolosheeda ka wadata ee waxay dhahday Kiki waa la qabaa. Somali Star u sheegtay. Meesha shan qofaa lagu fadhiyay mise saddex qofaa lagu fadhiyay. Somali Starna waagii dambaa la ogaaday in ayada saaxiib la tahay. Naagtaas, alla naagtu sun waaye. Aniga ma ogidin, laakiin wallaahi aniga wallaahi oo bilaahi oo talaahi gaysina beenii sheegin. Gabar walaashay waaye, ma rabay inaa qof bilaadan aan kusoo jeediyo, laakiin aniga walaashay waaye. Wallaahi ani xataa ayadtay dhahay Suds waa jeclaa, beenteed waay. Markasta waxaa dhihi jira, "Abaan waa ku jeclaa walaashay, hataa saas ay la dhaqminaa," dhihi jira. Tartiib ilaadan markaa ila hadlaysidaa dhihi jira. Wallaahi inaa beenii sheegin guys. Ani xafladeedi waa u kala kiciyey, waa u soo labistay laba dhar. Fiiriyaa, fiiriyaa heerkaas inay gabadhaas maaragtay gaajo tahay. Xataa waxaan waaye, waxaan dhahay, hadda lacag ma hayiye, balaag ma kusoo geli kariye abaay, midkaanaa dalbaday, midkaanaa ku galaya dhe. May balaag waayo abaay, dalbo. Ani 100 waxaa igu furfuran, midka balaagaa dalbo. Saaxiibtinimaa iskaga sameeyey. Xataa lacagta oo ayado ay rabta cambuurka in loo gashto, ayadaa rabtee may siiso. Xaasidnimo ay la dhaqantay. Si anigana waxaan ka cararaya dadka inay dhihin gabartaas saaxiibteeda xafladeeda umaysa imaan, umaysa shidin.
Ani sheego horta Somali Starka aan ka bixin inta bilaa macni aan ka sheegin. Somali Star wax kasto Asad uu ka sheegay naagtaas, Asadna way nacabtaa, runtaa rabtaa. Asad albaabadu ka xirtay. Asad heerkaas waa horu albaabada ka xirtay. Wallahi na Asad waxa dhaha ma rabi oo hadday dhaha maxaa aniga hadalkii usaaqa, laakiin wallahi oo bilaahi oo talahi Somali Star Asad adduunka u nacabtahay. Somali Starna mar kaste Asad ku shaqayn jirta, ku diri jirta cayntasaan waayo ku dheh caynta asagaa saa dhahay dheh. Ninkaan iyo naagtaan intay caandaayaas iyada intay israaceen ee Asad u heshiiyeen ee anay dhihi jireen Asad gurigiisaa tegin, sudisay gurigiisaa tegin, ninkaas nin xun waayo, anagana uu nagu shidanaa, anagana marabna. Ma ninka u kala kiciyey? Alla asxaan daranaa. Asad ninka YouTube-ka caynta u furay waaye oo u kala kiciyey waaye oo wuxuu ka doorsada naag xun, uu ka doorsaday naag xun oo maxaa ku dhahay tilmaantana. Wallaahi anaa ani weligay ma arkin cayntoo 7,000 qof daawanayso, 7,000 aa daawanaysa cayndii.
Madaxeeyo qaaban cooraday waa ninkii soo aakhiri adduun. Horta Soomaali Star maba cafinbo. Eygu dhalay car ha soo hadlo. Sharciyadiisa, baasaboorkiisa, sawiradiisa oolna waa haya. Xataa sharcigiisa maanta uu Sweden ku jooga haya. Waxaasoo dhan ana waa iski hal mar lee sugay, hal mar lee yaa soo hadlo, yaa soo hadlo, waa sugay. Ninkii waxaa waaye hawar, oday, wiil, shan qof intii liigu dilay oo liigu garaacay. Aniga Amiira isku dhegnay, habartiyaa i dishay, gabadhiyaa i dishay, wiilkiyaa i dilay, oo intay YouTube iisoo fadhiisteen cunugaa naga dilay, intay slow motion saareen wiilkii ee Somali Star loo diray oo Laatiina ayaa wiil naga dishay, soo saar Tiinaa baa wiil disho. Maxay qabanayeen kuwa feeraha weyn marka ana wiilka yaris khayrka dilay? Maxay qabanayeen? Ii sheegaba, maxay qabanayeen? War Facebook eyo 1 million mar ayaa ku maqan, Facebook ayaa iga maqan. Haye, maniisoo dacwood, maniisoo ooye? Haye, telefoonka yaa liga qaatay, maniisoo dacwood, maniisoo ooye? Ma ii sheegi kartiin? Waa maya. Tiina ayaa wiil dishay, wiil. Hee, waxaanoo kale waa sugaya ani, waxaanoo kale waa ku fadhiya, laakiin naag miidi kasoo ooso, kasoo calaacasho miishi, saaxiib macan, ma fahmaysa? Reebeleysi marka kan xuntaa bidixlaha Cimraaleeso qaniis waaye. Sundus geli waxay nii sheegtay dadka inay sanka ka qabqabsadaan, laakiin qaniis inuu yahana niimay sheegin. Nimanka dhan Maleysi inay ka cararaan oo naagaha ka daba orto. War cuntaa maqaayadaa la tegayaa, dadaa badar dalbanaayo, gacmuhu la gashanayaa, lama casuumin xataa. Sankaa laga qabsadaa Malaysia, sanka maahane haraantiya meesha waa loogu istaagaa. Sanka xataa ma loo quuro ninkaas. Horta hore gacanta bidixda lagu salaamaa, bidixda, bidixda. Wallaahi been iima sheegaya, xaqaa feeraa ka dilaacay. Dulmiya reer Malaysia isku wada hiiliyaan, qasiisnimo, oohin beena, calaacal beena, qashin beena dhegaysatiin. War Facebook ayaa ku maqan wanka malyan sugay, naclad aan igu taalo. Abti, soo dhawow.
Waa fiicana. Meesha meel lagu ba'ay noqoto, maxay tahay meesha lagu ba'ay oo lagu
Meesha waa meel lagu ba'ay oo qasiisiin oo dhan iskugu jiraan. Qof walbaba intuu qofka dulmiyo oo dhaco ee haddana
Waa iska sii degayaa.
Ee shaashadaha ka wada oonayaan. Naclad aa isku anigu waa sugahay kan oo dhan.
Hadda qooqaayo haddaa Hadlayso haddaa hadlay, maxaa usoo qabsato degaysa? Sheekaa noo socoto, sheekada ka aamus saaxiibo. Abti, haye, warka noo wad.
Maqlaysaa?
Haa.
Reer Malaysia oo dhan xaqa feeraha ka dilaacay.
Haye.
Ma maqlaysaa? Shalay aniga meeshaas intii laigu dulmiyey, qalad laigu qabsaday, been.
Kasoo daba dhacaya.